Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaynu eegi doonaa sida loola soo dego FM WhatsApp. Laakiin intaynaan bilaabin, subscribe si aad ula socoto fideoyada dambe. Ugu horeyn waxaynu eegi doonaa waxyaabay uu kaga duwan yahay WhatsAppiska kale. FM WhatsApp wuxuu leeyahay home screen runtii aad u fiican. Wuxuu leeyahay dark light buu leeyahay, aad habeenkii aad si fiican u isticmaali karto. Sidoo kale wuxuu leeyahay lightkii caadigii ee subaxnimadkii, waxyaabaha noocaas oo kale aad ku isticmaali karaysay. FM WhatsApp wuxuu leeyahay waxyaabo badan oo kaga duwan yahay WhatsApp-yada kale, hadday noqoto xagga settingka ama privacy settingka. Marka ugu horeysa waxaynu eegi doonaa privacy settingkiisa iyo waxyaabo ka kooban yahay. Ta ugu sareysa waxay sheegaysaa inaad freeze gareyso amba inaad istaajiso xilligii ugu horeeyay aad isticmaashay FM WhatsAppka, macnaha date-kii ugu horeeyay aad isticmaashay WhatsAppka. Qofku markuu last seenkaaga eegayo, wuxuu arkayaa un maalintii ugu horeysa aad isticmaashay WhatsAppka, waxyaaba kale ma arki karo. Sidoo kale wuxuu leeyahay call setting. Call settingku waxaad ogolaanaysaa hadba cidda kusoo wici karta. Iminka aniga everyone bay igu taagan tahay. Haddaan ka dhigto my contactska, dadka igu jiro dhan waan ka dhigan karaa oo way soo wada wici karaan. Sidoo kalena my contactska inta aanan ogolan inay soo wacaan waa select garaysan karaa, oo waatan oo qofka aanan doonin inuu soo waco select uma siinayaa. Laakiin aniga everybody bay taagnay, everybody aniga ku ceshaday. Sidoo kale FM WhatsAppku wuxuu leeyahay hide view status, oo ah inaanu qofka ogaan inaad statuskiisa view garaysay, waqtigaad view garaysay, inaad aragtay in kale. Laakiin anuu ima saxsana oo dadka waan iska daayay, oo xilligan doono qofku ma u arki karaa inaad statuskiisa view gareeyay in kale. Runtii wuxuu leeyahay privacy aad u fiican. Halkan waxa weeyaan home screenkii oo magacaagaad qarin kartaa. Sidoo kale waxaad ku sameyn kartaa buttonskii amba storygii halka sare ayaa lasoo dhigi karaa. Statuska aad dhinac kale ka tegeyso halkaas ka tegi kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay conversation style, oo hadba aad sida doonto aad u bedeli karto. Halkan waa sawirkaad qarin kartaa, magacaad qarin kartaa, call buttonskaasaad ka qarin kartaa haddaad doonto. Runtii wuxuu waxyaabo badan oo wuxuu leeyahay aad u fiican. Tusaale ahaan imika waxaynu eegi doonaa, bal message baynu kasoo diraynaa WhatsAppkii kale. Waxaynu raadinaynaa Axmed, oo waa WhatsAppkii kale weeyi. Axmed halkan ku dhuftay, waxbaan dir, hi baan dirayaa tusaale ahaan. Hi waan diray, markay soo galay. WhatsAppkii kale aan tegaya saan usoo furo haydaa aan ugu soo jawaabo haydii. Wakaa ayuu soo galay messagekii, hi baa laga soo diray. Hi too waan qorayaa, hi too. Sidoo kale waxaan raacinayaa mid kaloo qalada oo si aan delete aan u siiyo oo aan u ogaado inuu delete gareysmayo kale. Messageyadii way galeen, kaa hoosaan iska delete garanaya. Markaa tusaale ahaan inuu qaldamo kale aan iska dhigaya. Markaa waan delete baan siinaya, delete everyone baan siiyey oo delete gareysmay, halka uu ka baxay. Marka FM WhatsApp waan ku noqonayaa, bal waxaan eegayaa messagekii delete gareysmaya kale in kale. Labadii way ku jiraan. Calaamadda yar buu saarayaa, calaamadda yar circle-ka ayuun buu saarayaa message-ka la delete gareeya. Marka wuu kuu sheegayaa, wuxuu ku odhanayaa message-ka waa la delete gareeyay, laakiin message-ka sidii caadigii ayuu kuu soo gelaya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa statuska. Qofku statuska markuu wax soo dhigo, hadduu ka delete gareeyo, aduu si fudud baad u arki kartaa. Tusaale ahaan imika statuska waan soo dhigayaa, waxaa iska soo dhig, yaa soo dhigay, wareegayaa, soo dhig buu leeyahay. Inta soo dhig bayaan sugaynaa. Sending, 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 sending buu wadaa weli. Jasna waa kaa. Marka eeg, iminka wuu soo yaalaa, cid kasta way arki kartaa. Tusaale ahaan waan ka qaaday oo kale statuskii, waan delete gareeyey. Statuskii markaan delete gareeyey, FM WhatsApp dib ugu noqonaya. Waxaan soo eegayaa bal inuu statuskii soo dhigmaya in kale. Statuska tag, Axmed waa noo ka yaala, waa kii delete gareeyey weeyaan. Marka calaamaddaas muu saaraya.
Calaamada yar buu saarayaa oo wuxuu sheegaya in statuska delete gareeyay. Calaamada yar circle-ka ee magaca ka hooseysa buu saaraya. Runtii WhatsApp-kan waa WhatsApp aad iyo aad u faa'iido badan. Haddaba su-aashu waxay tahay qaab noocee loola soo degi karaa FM WhatsApp-ka? Lagama helo Play Store-ta. Tusaale ahaan, haddaynu tusaale ku eegno bal inaynu ku heli karnayn kale, waynu ku qoranaa FM WhatsApp. Waxyaabaha badan buu inoo soo dhigaya, laakiin waxaan wax real ma aha, waa wax wada falasha, mid dhabi kuma jiro. Laakiin ka originalka waxaa laga helaa, waad si fudud ugu heli kartaa Chromeka ama Googlaha. Chromekaynu soo furanaynaa. Markaynu Chromeka soo furano, aniga tabs hore sii furnaa waan ka noqday. Chromeka dib ugu noqonayaa. Markaan Chromeka dib ugu noqdo, new tab baan furanayaa. Xaggaasan Google ku qoraya amase xagga Google inoo yaalo. Markaynu Googlaha soo furano, waxaynu ku qori doonaa isaga laftirkiisa FM WhatsApp, FM WhatsApp. Kabacdi search baynu siin doonaa. Markaynu searchan siino oo inoo soo saaro, kole waxyaaba badan buu soo saarayaa. Waxaynu tegi doonaa tan last mods ay ku qoran tahay. Waxaani waa wada been. Kaa ugu hooseeya tegaysaa, last mods ay ku qoran tahay, kaasaad ku dhufanaysaa. Intuu soo kacayaad sugaysaa. Markuu inoo soo kaco, soo kacdhe, khadka yar culus malaa. Wakaa inoo soo kacay, wakaa inoo soo saaray. Marka waxaynu raadinaa downloadkii baan raadinaynaa. Downloadka markaynu raadino, download baan ku dhufanaa. Meesha akhtarka downloadkaad ku dhufanaysaa sare. Waxaan waxa weeyaan advertisement, waxa weeyaan waad kaska noqon doontaa. Waxaa hoosta kasoo saaray. Marka download iyo cancel buu kusoo saaray. Anigu igu jiraa, wuxuu ku leeyahay again, mar labaad download kare, laakiin idinka insha Allah waad download garaysan doontaan. Toos buu idinku bilaabay downloadka. Markuu downloadka ku dhameeyana, waxaad tegi doontaan fileska, tegi doontaan telefoonka fileskiisa. Iminkaan soo furayaa, wuu igu jira aniga fileska. Waan tegey, downloadskan sii tegayaa. Downloadska markaan tago, oo ka Google iconka xagaa ka muuqda, waxaan ujeedaa WhatsApp iconka oo xagaa ka muuqda. Kabacdi waad ku dhufanaysaa, installationkaad sameynaysaa. Installation markaad sameyso, toos baad soo furanaysaa. Wakaa uu ku dhammaystiran yahay. Waxaan ila tahay inaad aad u fahanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.